Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabalan calayna. Allahuma ajcal camalana kulahu saalixa wajcalhu liwajhika khaalisa walaa tajcal fiihi liaxadin shay-a. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka. Ilaahay wuxuu yihi: qulna hbiduu minha jamiica faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Qisadii Nebi Aadan calayhi salaam iyo Xaawo markii jannada laga soo saarayay ayaynu ku jirnay. Horaa waxaa loo yidhi: waqulna hbiduu bacdukum libacdin caduwun, dega. Hadalkiibaa mar labaad loogu celiyo o lagu sii adkaynaya. Qulnaa waxaanu nidhi: ihbiduu, ka dega, minhaa jannada xaggeeda, jamiican dhammaantiin daadega. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idinka imaanayo, minii xaggayga, hudaa hanuun, famankii tabica raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim korkooda, walaa hum iyaguna may ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, waa naarta dadkeedii, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, firkii Israa'iilow, ilmo Israa'iilow. Israa'iil waa Nebi Yacquub. Israa macnaheedu waxaa weeye cabdi, iil macnaheedu waxaa weeye Allah. Israa'iil maxay isku noqonaysaa markaa? Cabdullaahi bay noqonaysaa. Ilmo bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya nicmadayda xasuusta, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey xasuusta. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankaygii aan idinla galay uufi waan oofinayaa, bicahdikum ballankiinnii aan idinla galay. Wa iyaaya aniga farhabuunii iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii ansaltu ay ansaltuhu aan soo dejiyey, musadiqan kaasi xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kitaabka macakum idinka idinla jooga, kitaabkaad haysataan ka rumaynaya ee aan soo dejiyeyna sii rumeeya, oo waa ka la soo dejiyeyna ee lagu leeyahay qaatana waa kitaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka uu rumaynayo ee ay haystaana waa Towraad iyo Injiil. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, awala fariiqin kaafirin, saasaad odhanaysaa. Awala kaafirin ay awala fariiqin, kooxdii ugu horreeyey oo yuhuuda oo kaafirin ku gaalowda bihii kitaabka ha noqonina. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina oo ha ku iibsanina biaayaatii aayadahayga hamanan lacag qaliilan yar. Wa iyaaya aniga fattaquunii iga baqa. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqa bilbaadili baadil, oo markaa wataktumuu aada qarisaan alxaqa xaqii, walxaal antum idinkuna taclamuuna aada garanaysaan. Idinkoo xaqii garanaya ha aasina. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata sakada xoolaha, warkacuu la rukuuca maca araakiciina kuwa tukanaya. Halkan intaa hore waxaa lagula hadlayaa Nebi Aadan calayhi salaam iyo Xaawo. Labay ahaayeen, jamac baa laga dhigay. Waxaa jamac looga dhigay Jannada markii laga soo saarayey, Ibliisna waa la soo saara. Marka jamac bay noqdeen, ihbiduu. Ayagu markay laba ahaayeenna waxaa lagula hadlayey sidii jamaca, koox dega, jannada ka dega. Marka halkaa maxaa kaaga baxaya? Macsidu nicmay kaa saartaa, soo ma? Jannadaas Ilaahay ugu ballanqaaday intaa la sheegay ee la yidhi laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa intii insaan u baahnaa halkaasay taalle. Insaan wuxuu u baahnaa inaanu dhiman, lama dhimanayn. Wuxuu u baahnaa inaanu xanuunsan, laguma xanuunsanayo. Wuxuu u baahnaa cabsi la'aan, ammaan baa yaalla. Wax kasta oo insaan u baahan yahay baa yaallay. Way caasiyeen, way nicmadii bay ka baxeen. Adiguna markaa qisadan waxaa looga sheekaynayaa waxaa weeye inaad ka cabiraad qaadato adoo nicmo ku jira. Haddaad xejin weydo waa lagaa dhex saaraya. Mid kalena waa ku jirtaayo, qofku inuusan isdhigan oo is odhan meel fiican baad maraysaa, salaadaada, soonka, sadaqada, khushuucda, oohinta gabaaxlaynaysa, shaydaankii haddaba kala hadheh. Inaad intaad istiraahdo isdhigato ayaa laguu diidayaa. Nebi Aadan oo nebiya hadduu ka baxsan waayey, derajo kasta oo aad gaadho miyaad nebi gaadhaysaa? Waa maya. Markaa is ilaali. Shaydaanku marka hore wuxuu isku dayayaa inuu khayrka kaa soo celiyo. Hadduu ku hayn kari waayo, intuu kugu sii daayo xaggaa hore kuusii dhufanaya oo xaggaa kuu dhaafinaya. Walidaalika diintu waxay dadka ka ilaalisaa laba shay: alifraadu waaltafriidu. Shaygii inaad ka gaabiso oo meel soka ku dhufato, iyo inaad xaggaaba usii dhaafiso, guluwi samayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya wuxuu arkay inan yarow dhalay oo ducaysanaya oo le: "Allaahumma innii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannati." Ilaahay waxaan ku weydiistay guriga cad ee jannada midigta kaga yaalla. Markaasaa aabbihii ku uhi: "Yaa ghulaam, war aabbe, waxaad samaysaa Ilaahay jannana weydiiso, naarna ka magan gal. Adugu midigta iyo waa cadcad yihiin iyo waxaanaad ku dardaraysa intaad ka reebto, maxaa la diidayaa? Ducadu xuduud bay leedahay, xaggaa ha u dhaafin. Sayakuunu min ummatii aqwaamun yuqaaluuna fi adducaa'i waadduhuur." Xadiiskaasaa lahaa qisadan. Ummado waxaa imaan doona ku xadgudbaya weysadii iyo ducadii. Weysada dee biyo halkaa ku shubtoo ilaashada la yidhi oo ha ku xadgudbina. Qasabadda hadduu afka u furo oo ay falalalaxdaa hayso, ma siyaada mise maaha? Waa siyaado. Marka diintu, shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu sidaa kuu hayo. Hadduu ku hayn kari waayo, inuu xaggaa kuu dhaafiyo oo hore kaaga raadiyo. Waa saas. Dadka qaar buu ka yadaa: waxba ha guursanina, iska tukada, cibaadaysta, dumarkan iyo mashquulkooda iyo masayr iyo biil iyo iska daaya. Khayr buu moodayaa, waa shar. Qaar buu yidhahdaa: hurdadaba intaa iska daysaan, salaad un qabtaa ku haya oo haba seexanina, khayr ma aha. Qaar buu yidhahdaa: waxba ha cunina, soon uun ku miisa oo ku jira, khayr ma aha. Waana la soomaa, waana la afuraa, waana la seexdaa, salaatuleyla waa la tukadaa, hilibka geela waa la cunaa, dumarka waa la guursadaa. Sunnadii nebiga sida ahayd, soo ma? Haddaba marka laydin soo daadejiyo o aada dhulka u timaadaan, hanuun Ilaahay hadduu idiin yimaado, ninkii hanuunkaa raacaa murugana male, cabsina male. Khawfka waxaa la yidhahdaa waxa kugu soo socda, murugaduna waxay ku tacalluqdaa wixii aad ka timid. Marka falaa khawfun calayhim fii ma yastaqbiluun walaa hum yaxsanuuna mima calaa maa faatuu. Wixii ay ka yimaadeenna ha ka murugoon maayaan, halka ay ku socdaanna ka biqi maayaan, oo ammaan bay haystaan. Qofku hadduu diinta iyo waxyiga Ilaahay ilaashado, ammaan buuxuu haystaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, maxaa ku xiga? Ulaa'ika lahum lmnu. Waa saas. Qulnaa waxaanu ihbiduu, dega. Dega marka la deg haddii lagugu yidhaahdo, macnaheedu waa maxay? Xaggaad joogtay markii hore? Meel sare. Aga waxaynu ka fahmanaa markaa jannadu xagga sare ku taallaa.
Jannadu xaggay ku taallaa? Xagga sare. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Ihbiduu dega, minhaa jannadii ka dega, jamiican ay mujtamiciina dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idinka imaanayo, minii xaggayga hudan hanuun, faman qofkii tabica raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsii ma ahanin calayhim korkooda, walaa hum iyana may ahanin yaxsanuuna kuwa murugoonaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, ilmo Israa'iilow. Banii waa ubad, Israa'iilna waa Cabdullah, waa Nebi Yacquub. Yaa banii Israa'iila, ilmo Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya nicmadayda allatii taasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina. Galladu waxaan idiin galay bal maanta xasuusta, ha abaaldhicina. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga. Ballanku waa maxay? Waxaa weeye rasuulka Nebi Maxamed markuu idiin yimaado latu'minunna, waa inaad rumaysaan, weliba wala tansurunnahu, waa inaad u hiilisaan, xaqan iyo diintana waa inaad qaadataan. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankii aad ila gasheen, uufi waxaan oofin bicahdikum kaan idinla galay, oo waa maxay? Inaan idiin abaalgudo. Wa aaminuu rumeeya bimaa kitaabkii ansaltu aan soo dejiyey, ay anzaltuhu, biladii anzaltuhu, kitaabkii aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa kitaabka macakum idinka hadda aad haysataan, Towraad iyo Injiiloo aada hore u haysateen, kitaabka rumaynaya qaata. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, ay awala fariiqin, ereygaasaad soo qadaranaysaa, waayo takuunuu waa jamac, kaafirna waa mufrad. Markaa si ay isu qaataan waa inaad fariiq soo qadartaan. Walaa takuunuu awala fariiqin, yuhuuddanay ha noqonina kooxdii ugu horraysay oo yuhuudeed oo kaafirin ku gaalowda bihi kitaabkaas. Ummadaha kale ma aho, yuhuuddu Madiinay joogtay, kitaabkanna hortood waxaa ku soo gaaloobay kufaartii Quraysheed iyo reer Maka. Marka kooxdii u horraysay ku gaalowda adduunka ha noqonina looma jeedo kuwa iyaga ka horreeyaa Maka ku soo gaaloobay, laakiin waxaa laga wadaa kooxdii u horraysay oo yuhuuda oo ku gaalowda ha noqonina. Haddii yuhuudi beeninayso idinka yay noqon. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina, bayc baa laga dhigay sidii wax la iibsanayo, waxaana laga wadaa ikhtiyaar, ila ganacsigu waa wax la isku bedelanayo. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina biaayaati aayadahayga hamanan xoolo qaliilan yar oo adduunye ah. Marka halkaana waxaa xaaraana diintii in laaluush lagu qaato, oo qofkii inta loo yimaado le hebelow intaa hooyow, masaladaasa waxaan kaa rabaa inaad jid u furto. Jid waa masale xaaraan aan ilaahayba jid u furin, oo markaa intuu xoogaagii yaraa qaato uu yidhahdo masaladani haddaynu sidaa nidhaahno oo sidaa nidhaahno oo sidaa nidhaahno oo halkaa ka saarno caynkaasay noqonaysaa. Sidaa haddaynu nidhaahno dee miyay inoo noqonaysaa? Maysoo maa inoo noqon mayso. Marka diin aayadahayga ha ku bedelanina hamanan qaliila. Waxaa ka sii liita kaa kani hamanan qaliilan buuba siistaye, mid diintiisa iibiya bilaa haman, shilin isagaan siisan, ninka diintiisii iibiya. Xilliga aakhiru zamaankana fitanka nebigu calay slam uu sheegay waxaa ka mid ah yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Haa, waxaa imaan doona fitan madmadow oo habeenka higilka amuuman oo kalea, oo yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisiibuu adduunyo siisanaya. Maamullaa laga yaabaa inay ku fitneeyaan, qabaa'il baa laga yaabaa inay ku fitneeyaan, rag hantil iyo ganacsataa laga yaabaa inay ku fitneeyaan. Diintaada markaa waa inaad ligliga saa u qabsataa. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaati aayadahayga hamanan xoolo qaliilan yar. Wa iyaaya aniga fattaquunii iga baqa, diintii ha qarinina. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqii bilbaadili baadil, wa taktumuu oo markaa aada qarisaan alxaqa xaqii walxaal antum idinkuna taclamuuna aada garanaysaan.
Wixii garasho la'aan qofku u geyso meel fog ma tegin, laakiin qofku isagoo wixii garanaya marka uu baal maro ayaa ay daran tahay. Wa aqiimuu oga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata sakada, warkacuu la rukuuca maca araakiciina kuwa tukanaya. Rukuucdaa loo soo qaatay, laakiin intii kale oo dhanna waa loo jeedaa. Waxaa la yidhahdaa dikru lbacdi bismi lkulli, qayb baa laguu sheegayaa, laakiin intii kale oo dhanna waa loo jeedaa. Rukuucdii baa la sheegay, sujuuddii baa loo jeedaa, qiyaamkii baa loo jeedaa, adkaartii baa loo jeedaa, qur-aankii baa loo jeedaa, salaaddii kale o dhan baa loo jeedaa. Culimada qaar baa waxay ka deliishadeen jamacu inuu waajib yahay halkaa, keligiin rukuuca lama odhanine ummadda la tukadaa la yidhi. Saas wa aqiimu salaata inta badan markay soo aroorto maxaa ku xiga? Wa aatu zakaat. Arkaanta islaamka waa imisa? Waa shan soo maa? Waa shahaadati an laa ilaaha ila allah, waa afdalu arkaan alislaam bilijmac waa laa ilaaha ila allah. Waxaa ku soo xigta iqaamatu salaa xagga ajarka, waxaa ku sii xigta iitaa'i zakaa. Soomka iyo xajka waxaa la isku khilaafsan yahay keebaa fadli badan oo ku xiga. Ata'muruuna ma waxaad farasaan annaasa dadka bilbiri wanaagga, wa tansawna idinka oo ilaawaya ma waxaad ilaawasaan anfusakum naftiinni, walxaal antum idinka oo tatluuna weliba akhrinaya alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Wastaciinuu kaashada bisabri dulqaad iyo adkaysi, wasalaati salaad, wa inahaa salaadu lakabiiratun way ku weyn tahay oo way ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan mooyaane. Salaadu dadka kale waa ku culus tahayoo ma xamilayaan oo waa ka wahsanayaan. Aladiina kuwii weeye khaashiciintu yadunnuuna yaqiinsanaya. Halkaa dannigu waa bimacna alyaqiin. Wadannuu annahum uxiida bihim waa yaqiin. Wadannuu an laa malja'a min allahi ilaa ilayh waa bimacna alyaqiin. Halkana waa la mid. Aladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanayay annahum iyagu mulaaquu inay yihiin kuwo lala kulminayo rabbihim rabbigood, wa annahum iyagu ilayhi alle xaggii raajicuuna kuwa loo celinayo inay yihiin. Yaa banii israa'iila, ilmo israa'iilow, ilmo nebi yacquubow, udkuruu xusa nicmatiya nicmadaydii allatii taasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, iyo wa annii anigu inaan fadaltukum idinka fadilay cala alcaalamiina caalamiintii kale ee aada markaa la noolaydeen oo dhan. Wattaquu ka baqa yowman maalin, taqwadu yoomkay ku dhacaysa isaga mafcuula. Wattaquu ka baqa yowman maalinka laftarkiisa, yoomkaasoo laa tajisi aanay waxba u tarayn nafsun naf can nafsin nafta kale shay-an waxba, aanay waxba jasaa iyo wax tara siinayn. Walaa yuqbalu laga aqbalayn minhaa naftaa xaggeeda shafaacatun ergo, walaa yu'khadu laga qaadayn minhaa xaggiisa cadlun madax furasho, walaa hum iyaguna aanay ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo. Ata'muruuna annaasa bilbir, qofka intuu isaga oo xaaraantii garanaya inay xaaraan tahay ku dhacaya oo haddana bulshadii kale leh war waxaa iska daaya, markuu sidaa yidhaahdana u dabamaraya, ayay aayaddani waana u tahay. Yuhuudda dhaqan u lahaydoo inta la yidhahdo war waxaasi waa maxay, waa sidaa iyo xukunkaas, ayay haddana toos u sameeyaan, kamana toobad keenaan. Oo hadday ka toobad keeneen laguma canaanteen. Dembiga laga toobad keeno wuxuu noqdaa sidii dembi aan la samaynba. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu ka sheekeeyey aakhire marka la tago nin waxaa loo tegayaa naarta ku jiraa la arkayaa, dadkii naartaa markaa qaar garanaya onaya war miyaadan sheikh hebel ahayn? Haa, oo sawdigii wanaaggana na fari jiray, xumaantana naga reebi jiray, maxaad meesha ka soo doontay? Markaasuu odhanayaa waxaan idin farana lama iman jirin, waxaan idinka reebana kama tegi jirin. Markaa maxaa iskhilaafsan? Uurkiisa iyo afkiisa iyo uurkiisa iskhilaafsan. Allahayna ilaaliyo.
Qofku markaa waxaa la rabaa diinta uu dadka u sheegayo inay isaga ka muuqato, ammaanada uu ka hadlaya inay ammaanadii isaga ka muuqato, akhlaaqda uu ka hadlaya inay akhlaaqdii ka muuqato. Aslan qofkan qur-aanka iyo waxyiga dadka u sheegaya waa inuu isagu noqdaa waxyigii oo soconaya. Haddaad naxariistii Ilaahay ka hadasho oo arxanlaawo tahay, oo ammaanadii ka hadasho oo aada khaa'in tahay, xaggaad kaga baxsanaysaa aayadda iyo xadiiska? Meelna soo maa. Haddaad tahay war dhiigga inaga ilaaliyo oo aad ku bashalaqsato adigu, xaggaad kale aadaysaan adiga iyo aayaddaas soo kuma haysato. Walidaalika waa inuu is ilaaliyaa qofka caynkaas oo kalea. Ata'muruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri wanaag, wa tansawna idinkoo ilaawaya anfusakum naftiina. Markaa laguma haysto wanaagga maxaad u sheegteen, waxaa lagu haystaa naftoodan samayn weyday. Ee qofku xataa hadduu xaaraanta samaynayo dadka kale inuu ka reebaa waa ku waajib, isagoo qayilaya oo sidaa laantii u jaraya. Waxaa waajib kuwa hadduu xukunkeeda garanaya dadka kale yidhaahdo war Ilaahay ka boqo, bahalkan qaadkaa iska daaya, waana jarayaa, soo maa? Oo isaga oo dembigii samaynaya inuu dadka yidhahdo war xaaraantan inaga daaya. Sababtu waxaa weeye shaygu waa un xaaraantii, waajibkii ahayd dadka u digna weli wuu ku saaran yahay, laakiin dee dacwadaadaasi caano intee leeg bay dhiiqasaa. Markaad dadka waaninaysid xumaantiina oogadaada ka muuqato, waanadaadu caano intee leeg bay dhiiqasaa. Qowlkaaga iyo ficilka markay is yeeshaan ayaa loo hogtaa qofka inta badan. Ilaahayna dadka qabuulka wuxuu ku siiyaa ikhlaaska iyo taqwada siriga oo saas. Markaa dacwo badhaadha haddaad doonaysa inay kuu meel marto, waa inaad ikhlaas yeelataa, cibaado badan oo siriya yeelataa, waa inaad dadkan aad wax u sheegaysa adigu ka xigtaa, xagga naxariista waa inaad ka xigtaa, oo xagga ammaanada ka xigtaa, oo xagga salaada ka xigtaa, oo xishoodka ka xigtaa, oo naxariista ka xigtaa, soo ma? Ila dadkii baad leedahay war sidaa aynu yeelo, sidee sidaa aan ahay, waa inuu lisaano xaalkaagu noqdaa. Ata'muruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri wanaag, wa tansawna ma waxaad ilaawaysaan anfusakum naftiina, wa antum idinka oo tatluuna akhrinaya alkitaaba kitaabkii, oo aqoon la-aani markaa idinma hayso, kitaabkii baad akhrinaysaa. Qofku haddii aanu aqoon u lahayn xataa cuquubada lagama jaro. Cumar baa loo keenay niman khamri cabbay, markii loo keenay bay isku xanaajiyeenba oo yidhaahdeen Cumarow, kitaabka Ilaahay meelaan ahayn ku kala bixi mayno, ma maantaad khamrigii nagu qabsatay? Maba ay soo gaadhin khamriga in la xarimay. Markaasaa la war miyaydaan ogeyn khamrigu inuu xaaraan yahay? Markaasaa ma ogin. Markaasaa loo sheegay, hadda kadib is ilaaliyaa la yidhi. Niman baa loo keenay, taqriiban Cumar buu ahaa baan filaya, mid ka mid a khulafaa raashidiinkii, wiil qaba xaaskii aabbihii ka dhintay, rag qaba baa loo keenay oo weliba yaabanoo leh war maxaana laga rabaa, guryaha yaa laga soo doonay. Markaasaa la yidhi ha laga jaro. Taqriiban Cali buu ahaa baan umanaya, Cali baa bal waxaad weydiisaan inuu og yahay aayaddii ku soo degtay, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. War ma ogtihiin in la xarimay? Maya. Haddaba hadda ka jooga, waana la xarimay oo daliilkaasaa ku soo aroray, hana u noqonina. Qofku waxay aqooni la-aani u geyso fi dunyaana laguma ciqaabo, fi laakhirana laguma ciqaabo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Wastaciinuu kaashada bisabri dul adkaysi, wasalaati salaad, oo samirka iyo salaadu waa waxyaabaha duruufaha adag lagaga gudbo, ee hamiga leh, ee murugada leh, ee walwalka leh, caafimaad darrada leh, cabsida leh, hayaanka leh, waxyaabaha lagaga baxsado ayaa ay ka mid tahay. Nin baa iiga sheekeeyey Soomaaliya oo aanu isnaqaanay. Wuxuu yidhi beri baa nin walaalkaya baa nini budh kala daalay oo lafba jabiyeyoo, markaasaa la iskala xaalay oo xoolo iyo wax laga qaatay, waxba lagama aargoosan. Beri dambuu haddana u yimisaa, tooray buu ku aas-aas, meeshuu taagaba ka geliyey. Maalinkaasaa dhiig i qaada. Markaasaana war ninkan walaalkaa iska bartay ee maalin walba uun ka taagaya mindida ama burka madaxa kaga jiidaya, ninka ma looma ooyaan buu mooday. Bahal aakaayoo guriga ii yaallay baa raarta kala soo baxay. Marka waxaa iga go'an salaanta ka soo calaamadii saa ugu soo jarjaray. Qorigii baan qaatay, Halkaasaan kala baxay, waxaan si dadku ku arag dixdaasaan maray, halkaa barkadayda dabadeeda markaan sii socday uunbaa waxaa igu soo dhacday aayaddaas, wastaciinuu bisabri. Markaas war horta ma iska tukataa, waxay ku dambaysaba. Waa soo noqday, waa weysaystay, laba ragcadood baan tukaday. Ilaahay ficilkii iyo dhiiggii i gubayey iyo shaydaankii aakaha igu raray wixii baa Ilaahay iga rogay. Markaasaan caadi iska noqday, qorigii halkii iskaga xereeyayoo iska miirsaday. Marka waxay u baahan tahay qof marka muruga ku timaada iyo salaada in la kaashado. Nebigu calayh salatu slam kaana idaa xasimahu amrun fazica ila asalaa, waa xadiisku ahaa. Wa inahaa salaadu lakabiiratun, way ku culus tahay dadka, ilaa cala alkhaashiciina, khushuucda mooyaane, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan mooyaane. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxee. Marka arixna ma aha keliya qowl rasuulka ka yimid, jirhkiisaa sidaa ugu raaxaysanayay. Waa martabad qofku markuu cibaadaysto, cibaadaysto, cibaadaysto ee nafta geed ku soo xidho, waa martabaduu gaadho oo yidhaahdo salaada raaxadaydu waa ku jirtaa, markaa aan xidho ayaan habbi noqonaya oo niyaddaydu degasa oo aan waxaan ku jiraa nolol macaan, markaasaan ku jiraa oo duma'niina. Innagana waad aragtay, qof wuxuu ku odhanayaa afartii baan iska soo tuurayaa. Adaada tuurta maxaad aakhire la tegi tuurtaybe. Waa saas. Aladiina kuwii weeye yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaquu inay la kulmayaan rabbihim rabbigood, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa raajicuuna in loo celinayo. Wa jucilat quratu caynii fi salaa. Yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, iyo wa annii anigu fadaltukum inaan idinka saramariyey cala alcaalamiina, caalamkii xilligaa noolaa. Caalamkaan idinka saramariyey, adduunka oo dhan looma jeedo. Iyaga hortoodna Nebi Ibraahim baa noolaayoo iyaga uu ka fadli badnaa, dabadoodna Nebi Maxamed iyo ummaddiisa noolaydoo way ka fadli badnayd. Innakum tuufuuna 70 ummatan antum atamuhaa wa akramuhaa cala Allah, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. 70 ummadood ayaad idinku dhammaystirteen, idinkaana ugu karaamo badan Ilahay agtiina ugu sita. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can. Ummaddan markaa ummaddan dambena kamay fadli badnayn, tii ka horreysay Nebi Ibrahim kamay fadli badnayn. Waxaa laga wadaa wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, ay caalamu zamaanikum, xilligaa idinku aad joogteen dadkii caalamkii noolaa idinkaa u sarreeyey, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay nebiyo, Ilaahay wuxuu ka dhigay barwaaqo, Ilaahay wuxuu ka dhigay rusul. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wa annii anigu fadaltukum inaan idinka saramariyey cala alcaalamiina, caalamkii xilligaa. Wataquu ka baqa yowman maalin laa tajsii aanay tarayn nafsun naf can nafsin naf kale shay-an, waxba aanay u gudaynoo tarayn, walaa yuqbalu aan laga aqbalayn. Marka waa maalinkaa laa yajsii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaasin can waalidihi shay-a, waa saas. Walaa yuqbalu laga aqbali maayo minhaa xaggeeda shafaacatun shafaaco, oo markaa famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Walaa yu'khadu minhaa laga qaadi maayo cadlun. Cadliga waxaa la yidhaahdaa wain tacdil kula cadlin laa yu'khadu minhaa, soo mahayn? Fidyada la madax furasho, intaa hooyo isii daa baa fidyada dee la yihahdaa. Walaa hum mana aanay yunsaruuna, cid kalena u hiilin mayso, loo ergeyn maayo, madax furasho laga yeeli maayo, cid kale usoo hiilisana ma jiri doonto. Waid goor ka sheekeeya xusa najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon ehelkiisii, yasuumuunakum iyagoo idinku foofinaya. Sawmka waxaa la xoolaha marka sidaa loo daaqeeye la sii daayo oo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, ay alcadaab asayi, Cadaabka daran. Oo cadaabkaasi muxuu yahay? Yudabbixuuna, waxay gowracayaan, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, waxay iska daynayaan, nisaa'akum, haweenkiinna. Wa fii daalikum, badbaadadaas, ishaarada najaynaakum baad u celinaysaa. Wa fii daalikum, badbaadadaa laydin badbaadiyey, balaa-un, nicmaa ku sugan. Balaadan maanta imtixaankii maaha, waa nicmo. Wa fii daalikum, badbaadadaa laydin badbaadiyey, balaa-un ay nicmatu, nicmaa idinku sugan, nicmadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn, nicmo weyn weeye. Waid goor xusa faraqnaa aanu kala jeexnay, bikum ay bisababikum, dartiin aanu u kala jeexnay, albaxra, badda, oo markaa fa anjaynaakum, kadibna aanu idin badbaadinay, wa aqraqnaa, aanu maanshaynay, aala Fircawna, Fircoon iyo dirkiisii, walxaal antum idinkuna tanduruuna aada eegaysaan. Waid goor xusa waacadnaa aanu la ballannay Muuse, Nebi Muuse, 40 leylatayn, ay tamaama 40 leyla. Ereygaa tamaam baad soo qadaranaysaa, tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaystirankood markaanu la ballannay. Uma dabadeedna ittakhadtum, aada yeelateen, alcijla, dibigii, ilaahaa. Soo qadaro, ittakhada laba mafcuul bay qaadataa. Ittakhadtum, aada yeelateen, alcijla, dibigii, maxaanu ka dhiga, maxay ka dhigteen? Ilaahaa. Inta badanna Qur-aanku wuu qariyaa ittakhadtum alcijla, mafcuulka labaad waa la jaraa. Dibigii bay ilaah aada ilaah ka dhigateen. Min bacdihi ay min bacdi dihaabihi, markuu Nebi Muuse tegey Ilaahay subxana wa tacaala u waxyoonayey ayaa waxaad ka dhigateen dibigaa ilaah. Wa antum idinkuna daalimuuna, idinkoo dulmi samaynaya weliba. Uma dabadeedna cafownaa, waanu canfinay, cankum, xaggiina, min bacdi daalika, intaa kadib, lacallakum la arkee tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Waid goor aataynaa aanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabka, iyo walfurqaana, kitaabka xaqa kala saaraya, waa isla kitaabkaase, lacallakum tahtaduuna ay likay tahtaduu, si aada u hanuuntaan. Waid goor qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisa, yaa qowmi, tolkayow. Markaa yaa qowmi waa reer Banu Israa'iiloo waa isku reer, nebiyadii horena reerkoodaa loo diri jiray. Yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum, waxaad dulmiseen, anfusakum, naftiinna. Maxaad ku dulmiseen? Biitikhaadikum, yeelashada aad ka yeelateen, alcijla, dibiga. Soo qadaro waxaan hadda kuu sheegayay, maxaad odhanaysaa? Ilaaha, ila waa masder mudaaf lifaacilihi. Biitikhaadikum alcijla, biitikhaadikum, yeelashada aad yeelateen, alcijla, dibiga, ilaaha, aada ilaah ka dhigateen. Fatuubuu, markaa u toobad keena, ilaa baari'ikum, aada u toobad keentaan. Fatuubuu, u toobad keena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray. Oo maxaanu ku toobad keenanaa? Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiinna. Daalikum, sidaas oo ah inaad islaysaan, ayaa khayrun lakum, idinka khayr badan, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray agtiisa. Oo fataaba calaykum, faidaa facaltum, markaad samaysaan, uu taaba calaykum, Ilaahay idinka toobad aqbalo. Innahu alla huwa isagu attawaabu, waa Allaha toobad aqbalka badan ee alraxiimu, naxariista badan. Waid goor qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nu'mina, rumayn mayno, laka, adiga kuu rumayn mayno diinta, xataa ilaa iyo naraa aanu ka aragno Allaha, Ilaahay, jahratan, si muuqata, ay calaaniya. Fa akhadadkum, waxaa idin qaadatay, assaaciqatu, danab, min asawaaciqi. Habeenka dhaweed markaynu maranay min asawaaciqi maxaynu ku fasirnay? Danab, soo maaha? Asaaciqa markaa waa danab, waa cod dhimbiiro iyo qarax iyo dab wata. Wa antum idinka oo tanduruuna eegaya muqadimaati sawaaciq, danabkaa hordhiciis iyo suu u soo cararayo idinkoo eegaya. Uma dabeedna bacadnaakum, waxaanu idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, geeridiinnii kadib. Suuraddani waxyaabaha ay suwarka kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah dad dhintay oo soo noolaaday baa suuraddan lagu sheegaa. Marka afar meelood mid haddaad haysaan, qoomkii Nebi Muuse inta la laayay oo ay dhinteen ayaa haddana maxaa la sameeyey? Waana soo nooleeyey. Kuwa kalena waynu u tegi doonaa.
Uma dabeedna bacatnaakum waa waxaa leedaha qawaacidda kullu qaacidatin kowniyatin aw sharciyatin laha istisnaa'aat. Qaacido kasta oo diiniya ama kowniya waxbaa laga soo reebaya. Shareecada qaacidada kowniga ee sharcigaay waxaa weeye wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum hadduu qofku dhinto inaanu dib u soo noqon ayaa qaacidaa. Maxaa laga soo reebayaa? Intaa diintu sheegtay. Qolada Nebi Muuse reerkooda waa laga soo reebayaayo intay dhinteen bay haddana dib u soo noolaadeen iyo kuwo kaloo soo socta. Qoraxdu qaacida kowniya waxaa ah intay soo baxdo inay dhacdo. Iminka xagganay u dhacdaa? Xaggay u dhacdaa soo maaha? Waanan eegin bi. Qoraxdu waxaa sunno kowniya ah inay intay halkaa ka soo baxdo mashriqa ay u dhacdo maqribka, laakiin sidaa ma ahaan doonto. Maalin bay khilaafi doontaayo halkii ay u dhici lahayd ka soo baxaysaa. Dayuxu waxaa kowniya inuu sidaa u iftiimo u caddaado, laakiin waxaa laga soo reebayaa habeen habeen la yidhahdo khusuufu lqamar. Maxaa laga wadaa khusuufu lqamar? Dayax madoobaad. Dayax caddaabaad taqaana, muxuu isu bedelay? Madow. Qaacido kasta oo kowniya ama sharciya istisnaa'aad bay leedahay. Uma dabeedna bacatnaakum waanu idin soo saarnay min bacdi mowtikum geeridiin dabadeed. Maxaa looga gol leeyahay? Lacallakum la arkee tashkuruuna inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Wadalalnaa waxaanu ku hadhaynay calaykum korkiina alghamaama daruur. Waxaa weeye xilligii la yidhi ordoo Masar furta, waxaan leeyahay Baytalmaqdis oo niman gaalaha haystaan baa lagu yidhi orda furta. Markaasay waxay yidhaahdeen ina fiiha qowman jabbaariina. Cafwan, cafwan. Wadallalnaa calaykum alghamaama waxaa weeye aayaddani waxay ku timi, waxaa la yidhi orda oo furta Baytalmaqdis, markaasay diideen. Innaa lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa. Markay diideen ayaa Ilaahay wuxuu ku saliday tiih ah iska daba wareeg. Halkanay ka dhaqaaqayaan, meel bay ku dhammaanayaan, halkiiba socod ka soo bilaabayaan, halkanay imaanayaan, saa isaga daba wareega. 40 sano oo iska daba wareeg oo horiyo jihadiida dhanna aanay lahayn baa lagu saliday. Qaala fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Tiihii markuu ku dhacay ayaa waxaa la yidhaahdo qoraxdii Ilaahay naxariistiisa daruur kaga hareeyey, ila waa nimanun bancadda saa u wareegayeen. Arsaaqdiina waxaa looga dhigay malab iyo hilib shimbireed. Aayaddani markaa halkaasay qusaysaa. Wadalalnaa waxaanu ku hadhaynay calaykum korkiina alghamaama. Markii tiiha laydinku saliday daruur baa Alla ku hadheeyey. Wa anzalnaa waxaanu ku soo dejinnay calaykum korkiina almanna malab waasalwaa hilib shimbireed. Shimbirahaasi noocay ahaayeen laynooma sheegin. Wa qulnaa lakum markaasaa waxaanu idinku nidhi kuluu cuna min dayibaati maa shay wanaaggii rasaqnaakum aanu idinku quudinay. Wamaa dalamuuna annaga namay dulmin, walaakin hase atee kaanuu waxay ahayd anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Waid najaynaakum, aayaddaa hore Fircoon baa nimankii saxarada u ahaa waxay yidhaahdeen Fircoonow, waxaa soo bixi doona wiil yar oo reer Bani Israa'iila oo boqortooyadaadu dartii u baabi'i doonto, gacantiisa ku baaba'aso. Markaasuu wuxuu yidhi gabadh kasta oo reer Bani Israa'iili wiilkay dhasho halkaa ku jira. 100kii dumaraba 10 nin buu mas-uul uga dhigay, uu yidhi gaadh ka haya, gabadhii uur yeelataba ag taagnaada, maalintay foolanayso seefta soo qaata, markay sidaa u dhigto eegoo hadduu nin raga yahay madaxa ka gooye, hadduu gabadh yahayna iska daaye. Markaasaa Ilaahay ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil, wuu addoonsaday. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta, wuu addoonsaday wuuna quursaday. Markaasaa Ilaahay ka badbaadiyey. Tii baa la leeyahay war waxa la yidhaahdo nimcadaa xusa, gabdhaha inaga daayuu yidhi, iyaga waynu ku shaqaysananaayo, waxaynu ka dhigananaa jaariyado iyo dad inoo adeego, xoolaha inoo raaco, beeraha faraynu ka dhigananaa, gabdhaha iska daaya. Wayna dulloobeen gabdhihiiyo dee dumar hoganayo intaasoo kuna oo aan hal nin oo la dhashay aanu jirin, miyaanay dullinimo ahayn? Ma sinna dee gabadha walaal u nool yahay iyo gabadhaan walaal u lahayn. Muxuu yidhi ninkii gabayaaga ahaa, Waxaa oyda gabadh aabbaloo ehelu muuqdaa, soo ma ahayn? Waxaa oyda gabadh aabbaloo ehelu muuqdaa. Waid najaynaakum, xusa markaanu idinka badbaadinay, min aali fircawna, fircoon aalkiisi, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaab daran, yudabixuuna, iyagoo gowracaya, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, iskaga tegaya. Yastaxyuuna xishoonaya maaha macnaheedu, Fircoon ma xishoon jirin, ee waxaa laga wadaa yatrukuuna, way iskaga tegayeen, inaga daaya. Wayastaxyuuna, waxay ka tegayeen, nisaa'akum, dumarkiina. Wa fii daalikum, arrinkaa badbaadadaa, balaa-un, nicma idinku sugan, beladaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggaa ka ahaatay, beladaasoo cadiimun weyn. Waid goor xusa faraqnaa, faraqnaa waxaan ku fasirna aan hee kala jeexid, waad saxan tahay, macnaha ereygii badan keenin. Faraqnaa, aanu kala jeexnay, bikum idinka, albaxra, baddi. Oo markii ay eegeen oo halkaa Fircoon iyo ciidankiisa saa usoo caranayaan, baa Nebi Muuse intii yaraydee la socotay ee dee awalba la yidhi famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmihi, ayay waxay idhahdeen innaa lamudrakuun, waa layna hayaa. Markaasuu kallaa ina maciya rabbii. Markaasaa la yidhi badda ku dhufo dhingadaas, fanfalaqa fakaana kullu firqin kaddawdi alcadiim. Buur dawdka inagu sidaa isagoo ah baynu Soomaaliga buur u naqaanaa, in yarun baa la bedelaa, duud baa la yihahdaa. War adhigiina xagguu daaqaya? Adhigii duudkaasuu daaqaya, waa isla buurtii. Duud iyo dawd waa halkii ereygii carabiga ahaa u weeyey. Sayidkuna waa kii lahaa dullihii shareeraa wixii daalna cagagooyey, dagdagta iyo orodkii waxaan dib uga siisaaba. Dullihii shareeraa soo buur ma aha, wixii daalna cagagooyey. Markaasaa baddii saa oo kala badhantay, markaasaa la yidhi mara, markaasay mareen. Markaasaa Fircoon iyo ciidankoos yidhahdeen wataa baddii la kala jeexaye, idina nimanka ku garab dhiibi daba orda oo eryada. Markay wada galeen oo kii ugu horreeyey geeskaa ka joogo, kii ugu dambeeyeyna soo galay, oo badda lagu wada hubsaday, baa laysku dhirbaaxay. Markaasaa baddii lagu qarqayey. Waid goor faranaa aan kala jeexnay bikum idinka albaxra baddi, faanjaynaakum, waan idin badbaadinay, wa aqraqnaa, waanu qarqinoo maanshaynay, aala fircawna, Fircoon eelkiisa, walxaal antum idinkoo tanduruuna hee eegay. Way kala saamayn duwan tahay ninku ciilay oo ku cadaabay oo nolosha kugu caansiiriyey oo lagaga soo warray, war ninkii miyaad wax wara ka haysaa hee ninkii dhibay adoo ciil u qaba, iyo hadduu hortaadaa ku dhinto oo adoo arkay saa isu baaxaa gediyo, kala duwan tahay soo maaha? Wa antum idinkoo tanduruuna waa saas. Waid goor waacadnaa aan la ballannay Muusa, Nebi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen baa la yidhi Nebi Muuse. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. 40 cashaa lala ballamay oo waxaa la yidhahdaa Ilahay la ballamay subxana wa tacala, waa loo waxyoonayay. Markaasuu ka tegey reer Bani Israiil, 70 uu kacaytay. Waittakhada Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina. Uma dabeedna ittakhadtum, waad yeelateen, alcijla, dibigii. Maxaynu soo qadaranaa? Ilaaha, ilaah baad ka dhigateen, min bacdihi, Nebi Muuse markuu tegey kadib, wa antum idinka oo daalimuuna ku gardaran. Oo waxaa la yidhi kutubta qaar ba waxay leeyihiin 40 habeen dee waxaa loo yidhi habeenkiiyo maalinta keebaa horeeya? Habeenka. Iminka caawa waa Isniin, berri baa maxay noqonaysaa? Isniin. Marka habeenka horeeya. 40 habeen oo maalmahoodu la socdaan waxay sameeyeen baa le, waxay yidhaahdeen 40kii habeen 20 habeenna gaar bay u tiriyeen, maalintiina gaar bay u tiriyeen. Saa 20 habeen iyo 20koodii maalmood bay 40 ka soo saareen. Maxaana loo jeeday? Maalin iyo habeen wada socdaama inay hal tiro noqoto. Marka 40 habeenoo 40koodii maalmoodna hee la socdaan way kala gooyeen. Waxay yidhahdeen 20ka cashar halkan ku ururiya, 20ka habeenna halkan isu geeya, 40. Nebi Muuse imaan u ahaa, Ilaahay nooma soo socda, dibiga aan caabudno. Hadday sax tahay iyo haddaanay sax ahaynba, Yuhuud waxaas waa ka suuroobaan, nimanka reer Bani Israa'iil waa ka suuroobaan. Waxaa inoo imaan doonta markii la yidhi ordoo gala Baytalmaqdis, siday ku galeen iyo cajaa'ibka, yacni waxyaabo aadan suuraysan karayn. Ficilada laga sheego reer Bani Israa'iil ummad ku soo dhici kartaa lama sheegin.
Uma dabeedna cafownaa cankum, waanu idin cafinay, min bacdi dalika, intaa kadib, lacalakum la arkee tashkuruuna, inaad Ilaahay umahadnaqdaan. Waid goor aataynaa aanu siinay, xusa, Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, Towraad, iyo walfurqaana, xaq iyo baatilkoo la kala saaro. Marka kitaab iyo furqaan laba ma kala aha. Furqaankani waa un kitaabkaasi xaq iyo baatilku kala saarayo. Lacalakum la arkee tahtaduuna, ay likay tahtaduu, si aada u soo hanuuntaan. Waid qaala wuu yidhi Muusa, Muuse, liqowmihi, qowmkiisa, yaa qowmi, qowmkayow, inakum idinku. Markay macsidoodii badatay ayaa waxaa la yidhi toobad keena. Oo see u toobad keenaysa? Isdila. Mindi iyo faas iyo seef miidhan intay soo qaateen baa lay madaxa iskala dhacay. Markaasaa nin weliba kuu soo gaadho kurka ka jara. Markaasaa la yidhi kiina dhintana waa u toobad, kiina noolla waa u toobad. Saasaa lagu cafiyey. Waid qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisa, yaa qowmi, qoomkayow, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, naftiinna. Maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum, yeelashada aad ka dhigateen, alcijla, dibiga. Maxay ka dhigteen? Ilaaha, ilaah baad ka dhigateen. Ee fatuubuu, u toobad keena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray, faqtuluu, dila, anfusakum, naftiina. Daalikum, arrinkaas ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray agtiisa. Oo markaa fain facaltum, haddaad samaysaan, fataaba calaykum, uu Ilaahay idinka toobad aqbalo. Waid qultum inahu alla huwa isagu attawaabu, waa Allaha toobad aqbalka badan ee alraxiimu, naxariista badan. Waid goor qultum aad tidhahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nu'mina laka, kuma rumaynana annagu, xataa nara Allaha, Ilaahay inaanu aragno, jahratan, si cad. Waxay ma rabtaa inaan diinta rumayno? Haa, Ilaahayna tus. Fa akhadadkum, waxaa idin qaadatay, assaaciqatu, danab, wa antum idinkoon tanduruuna eegaya. Marka geeridii may eegayno, dee qof dhimanaya tegbe, waxaa laga wadaa sansaankii hore markaad aragteen. Uma dabeedna bacadnaakum, waanu idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, geeridiinna kadib ayaa dib laydiin soo nooleeyey. Markaa midi waa halkan, midna waa aayadda aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiya. Waxaa la yidhi Ilaahay intuu dilay amaatahu Allaahu uma bacata, soo ma ahayn? Dib baa loo soo saaray. Marka kalena waxaa weeye alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma waa saddex. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii qaala fakhud arbacata min adayri fasurhuna ilayk uma ajcal calaa kuli jabalin minhuna jusan uma adcuhunna ya'tiinaka. Marka afraadna waa markaas. Afartaa jeer baa wax dhintoo la soo nooleeyey lagu sheegay. Uma dabadeedna bacatnaakum, waan idin soo saarno, idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridii dabadeed, lacallakum tashkuruuna, ay likay tashkuruu, la arkee inaad mahadnaqdaan. Wadallalnaa, waxaanu ku hadhaynay, calaykum, korkiina, alghamaama, daruur. Waanzalnaa, waxaanu ku soo dejinay, calaykum, korkiina, almanna. Isuga marka almanna, isuga jeerina. Almanna maxaynu ku fasirnaa? Manna ma haysaa? Haye, ma haysaa? Haye, malab mara waaxid, malab soo ma ahayn? Ilaaliya dee. Almanna, haye. Wasalwa, salwa waxaan ku fasirnaa shimbir, soo maaha? Maasha Allah, nin waad iska ka ilaalis, baaraka Allah fiik. Almanna malab, wasalwa hilib shimbireed. Kuluu, waqulnaa lakum, markaasaa waxaanu idinku nidhi kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay wanaaggii, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna, annagana may dulmin, walaakin asaate kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.